Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay oo idinka imaanaya Khaatumo Media, annagoo hadba idinla socodsiinayna wararka iyo xaaladihii ka dhacay daafaha dunida iyo dalkeenna, kuwaasaanu ku qaada dhigi doono hadba marxaladaha cusub. Qodobadeenna maanta waxaanu diiradda ku saari doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo gaadhay dalka Masar, dowladaha Sacuudiga iyo Eritrea oo xidhiidh iskaashi samaystay, iyo caanashubka Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed, ugaaska guud ee beelweynta Tanada Daarood Leelkase. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, halkaasi uga bilaamatay booqasho rasmi oo dhowr cisho ku joogi doono halkaasi. Villa Soomaaliya war-saxaafeed soo saartay ayaa shaaca ka qaaday in booqashadan ay qayb ka tahay dadaalada lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadda iyo iskaashiga istaraatiijiyada u dhexeeya labada dal. Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddada ku sugan yahay Qaahira waxa uu kulan muhiima la qaadan doonaa dhiggiisa dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, isagoo kala hadli doona saddex qodob oo muhiim ah, kuwaasoo kala ah xoojinta iskaashiga qotada dheer ee labada shacab iyo labada dowladood, arrimaha gobolka iyo doorka Soomaaliya iyo Masar ay ka qaadan karaan xasiloonida, nabadda iyo badbaadada marinada ganacsi ee muhiimka u ah gobolka iyo caalamkaba. Sida lagu sheegay qoraalka, booqashadan ayaa sidoo kale qayb ka ah safarro kala duwan oo madaxweynuhu ku kala bixinayo qaar ka mid a dalalka caalamka, kuwaasoo diiradda lagu saarayo danaha Soomaaliya ka leedahay dalalkaasi. Safarkan waxaa ka horreeyey mid kale oo uu habeen hore madaxweyne Xasan Sheekh ku tegey magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, halkaasoo uga soo qaybgalay madasha 17aad Al-Jasiira, isagoo ka jeediyey khudbad xasaasiya oo uga hadlayey xaaladda Soomaaliya, xadgudubka Israa'iil. Xasan Sheekh ayaa ugu horrayn shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ka hortagtay faragelinta Israa'iil ee madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay ka hor imaanayso xeerarka caalamiga ee dunida. Waxaa kaloo ka hadlay arrimo ku aadan ammaanka Soomaaliya, gaar ahaana dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada, gaar ahaana Al-Shabaab iyo Daacish, isagoo sheegay in haatan la gaaray guul weyn. Dowladda Masar ayaa bilowday dadaal diblomaasiyadoo baaxad weyn leh, kaasoo ay ku doonaysa inay ku dhisto isbahaysi amni oo istaraatiijiyadeed oo dhex mara Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dalka Eritrea, sida ay sheegayaan falanqayaasha iyo lawarado diblomaasiyadeed. Tallaabadan ayaa salka ku haysa qorshaha Qaahira inay iska caabiso galaangalka sii kordhaya Imaaraadka Carabta ku leeyahay gobolka Geeska Afrika. Dhaqdhaqaaqan cusub ayaa muujinaya isbeddelka weyn oo ku yimid loolankan ka socda marinka muhiimka Badda Cas. Masar ayaa isku dayeysay inay xidhiidho hamiweynada saaxiibkeedii hore Imaaraadka, kaasoo hadda xeer dhow oo dhanka militariga la samaystay dalka Itoobiya oo ay xurguf weyn kala dhexayso Eritrea. Sarkaal ka tirsan dalalka Carabta xogogaal u ah arrimahan ayaa sheegay in Qaahira ay si firfircoon u dhexdhexaadinayso xukuumadda go'doonsan ee Asmara iyo hoggaanka Riyaad. Qorshahan ayaa la sheegay inuu daba socdo hannaanka heshiiska difaaca ee bishii Janaayo dhex maray ciidanka Suudaan iyo dalka Bakistan, kaasoo la rumaysan yahay inuu maalgeliyey Sacuudigu. Isbeddelka xulafada gobolka ayaa daaha ka fayday khilaafka sii kordhaya ee u dhexeeya labada quwadood ee Khaliijka ee Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, iyadoo Riyaad iyo Qaahira ay taageero u fidinayaan ciidanka joogtada ee Suudaan. Abu Dhabi ayaa dhankeeda xoojisay iskaashiga militari ee la leedahay Itoobiya, iyadoo sidoo kale lagu eedeynaya inay taageerto xoogaga gurmadka degdega RSF ee dagaalka sokay kula jira dowladda Suudaan. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa dabayaaqadii sanadkii 2025 booqasho ku tegey magaalada Riyaad si ay uga wada hadlaan iskaashi difaac. Hogaamiyaha 80 jirka ayaa la sheegay inuu raadinayo qalab militari oo casri ah si uu isaga difaaca awoodda dhanka cirka Itoobiya aad u korortay. Xiisadda u dhexaysa Asmar iyo Itoobiya ayaa cirka isku sharatay tan iyo markii Itoobiya si rasmi u dhaqangelisay iyo xireenka weyn ee webiga Niilka bishii sagaalaad 2025. Mashruucaas ee Masar u aragto khatar jiritaana ku wajahan saamiga ay ku leedahay webiga Niilka. Dhaqdhaqaaqyadan diblomaasiyad waxay ku soo beegmayaan xilli Abu Dhabi xoojisay joogitaankeeda gudaha Itoobiya. Horaantii sanadkan 2026 waxaa la diiwaangeliyay diyaarado badan oo xamuula militari ah oo ka degay garoonka Harar Meda ee dalka Itoobiya. Falanqeeyayaasha ayaa rumaysan in Imaaraadku uu Itoobiya u isticmaalayo xarunta saadka looga gudbiyo xoogaga RSF ee ka dagaalama dalka deriska ee Suudaan. Masar ayaa iyadoona dhankeeda qaaday tallaabo kulul oo ay ka mid tahay inay soo dhawaysato diyaaradaha darooniska ee dalka Turkiga, islamarkaana cadaadis saarayso xulafada gobolka si loo jaro waddooyinka saadka u maro kooxda RSF. Ila wareedyo ayaa sheegaya in Sacuudigu uu hadda xooga saarayo isbeddelka dhaqaalaha gudaha ee dalkiisa, uu muujiyey cagajid ku aadan inuu ballanqaad buuxda ka bixiyo maalgelinta baaxadda leh ee ay codsatay Asmara. Madaxweyne Afwerki oo lagu yaqaano inuu ku dhex dhuunto loolanka quudaha iska soo horjeeda ayaa loolanka hadda u dhexeeya dalalka Khaliijka u arka fursad cusub oo ku xaqiijinayo badbaadada maamulkiisa xilli gobolku galay xaalad aan fadhigoodu sugnayn. Magaalada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo caanashub iyo caleemasaar ah, taasoo lagu caleemasaaray Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed, ugaaska guud ee beelweynta Tanada Daarood Leelkase. Munaasabadda taariikhiga ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, waxaana ka soo qaybgalay madaxda dhaqanka Soomaalidu ka kala yimid gobollada dalka, kuwaasoo muujiyey midnimo.
Wadajir iyo taageero buuxda ay u hayaan hoggaanka cusub. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka soo qaybgalay siyaasiyiin Soomaaliyeed, waxgaradka bulshada, culimmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo dhammaantood bogaadiyey doorka Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed iyo muhiimadda ay hoggaaminta dhaqanku u leedahay nabadda, wadajirka iyo xasiloonida bulshada. Ugaaska cusub ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad uu ku muujiyey mahadnaq, isagoo ballan qaaday inuu ka shaqayn doono midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed, xalinta khilaafaadka iyo kor u qaadidda wada noolaanshaha bulshada Soomaaliyeed.